Yacquub Siyaad ciidamuu watay, dee aniguna ciidamaa watay. Runta marka laga hadlo, qof kasta ciidan buu leeyahay, fahmaysaa?
Dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo giftirada Majeerteen mise dad khaasa aad wax ka tirsanaysaa? Waa su-aalaan ku weydiiyey.
Meel dheer buu gaaraya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, laga yaabaa xataa inuu dhegeysto hadalkayga marka qaarkood. Anigu maanta Yaxbul ahaanteyda, qof bila aadana maanta horta runta marka laga hadlo aan wax ka tirsanayo ama aan dhahayo qofkaas ma jiro, waayo de adeer anigu de nin wax tirsanay.
Adeer macaane, weligay anu ma arag adoo qabiil caayaya. Beenta haddii aan ka fogaado oo aan runta ku dhawaado.
Haddii adeerow aniga haddii wax laga tabanayo oo Yaxbul baa nacaa, Yaxbul baa saa sameeyey, haddii TikTok waa la joogaaye, social media jooga, inta la hor yimaado halay dhow war saasaa samaysay saasaa, laakiin ayadoo wax lagu heen oon macnaha dee ii sheeg anoon qofna maagin qofna caayin. Horta anigu adeerow horta fiiri, anigu horta runta Yaxbulaanteyda nin madaxa ahay, runta marka laga hadlo, runta aniga adduunkana wax u taliyaa jeclaa, runtaa fiican moogta. Xaqiiqatan marka laga hadlo nin madaxa ahay dee niyo marka qaarkoodna waa laga yaabaa qof madaxa iyo qof madaxa inaan meel ku heshiin karin. Runta markii laga hadlo meel lagu runtaa fiican moogta. Haddii adeerow aniga haddii wax laga tabanayo oo Yaxbul baa nacaa, Yaxbul baa saa sameeyey, haddii TikTok waa la joogaaye, social media jooga, inta la hor yimaado halay dhow war saasaa samaysay saasaa samaysay, qodobkaasaa ku hor yaallo, qodobkaasaa samaysay, qodobkaasaa samaysay. Haddii aan dadkaasna waa la wada joogaa meesha aan qaldanahay, markaas raaligelin baan dhiibayaa oo billahi tawfiiq halkaasa ka baxaya. Haddaanan qaldaneen oo aniga laga qaldanaane, horena waa u sheegay war cidna wax uma haystee yaa si mar kasta xal hala keeno, xal hala raadiyo si dadkaas ugu imaan lahaa.
Dabshido.
Hadda.
Waa ku fahmay, Dabshido. Adigana maxaa leedahay in adeero?
Hal waxaan leeyahay, annagoon cidna u gafin oo adigu makhraati ah ka tahay, maanta meeshaan aan ku jirnay afartan nin ee dhalinyarada ah, qof hadal wanaagsan yiri mooyaane hadal xun qof yiri meesha ta kuma jiro. Nimayow, anigu waxaan leeyahay waryaan la isku dacaayadaynin. Video baa inta nala ka duubaa waxa weeye Daahir bari bari qaatay yaan la odhanine. Kuwa yagii xalay la duubay, kuwii doraad nala ka duubay, reerka dhexdiisa laga duubay baa nimayow meel walba jooga. Video shakhsi intuu qaatay uu reerka dhexdiisa kaga faa'iidaysanayo wax micno ah ma keenayso. Kan qaatayna waxba ka faa'iidi maayo, kan hadda duubanayana waxba ka heli maayo. Waa tol is haysta oo ayagu heshiin kara, ayagu waxa weeye
Adeerow, adeerow, aad dabshi adaa ku watee, nin mas-uul sare ugu qoran tahay miyaa meesha saaran AJ adeer?
Oo muxuu yahay ama ma arkay?
Masuul sare haa, oo calaamadda Seattle Washington u saaran tahay haa.
Neo ninkaas waa nin dhalinyaraa oo maalmahan dambe giftiga dhalinyaradaas ee ka mid ahaa dhalinyarada dul istaagaysay oo macnaha caawinayay. Marka adeerow ninkaas soo qabo adoo raalliya. Ninka waa nin giftir ah ee ii sheeg waana arkaa soo in badan dhalinyartiis difaacaya. Marka adeer soo qabo.
Ha degin, ha degin, ha degin, ha degin, joog, joog, ha degin.
Maya, wax yar wax yar baan dhamaynaya, wax yar baan dhamaynaya.
Degay, ma degay, ma degay ninka dhalinyarada u hadlay.
Arkow nimayow, dad tolaynu nahay. Sidii xalay meelaha loogu shidayay oo tolku u wada hadlayay oo ugu heshiinayay, anigu waa ku farxay. Laakiin heshiiska iyo sharafta iyo karaamada la wado, nimayow, ha la ballaariyo, gogol weyn oo ballaaran ha laga dhigo, tolkii ha la isugu yeero, kan khaldan iyo kan saxan iyo kan toosan iyo kan ku taageersan intaba ha la isugu yeero, ummaddii ha la isku dhex wado. Nimayow, anigu fikirkaygu waa intaa. Malihi anugu dadku ha kala yaaco oo ummaddu ha kala jabta malihi.
Okay, waxaan u malaynayaa waa habeen dambe hawshaas. Waxaan jeclaan lahaa Majeerteen mid inuu ka noqdo, insha Allah, waana ka noqon doonaa. Wixii tabarteenna ayaanaa la harin. Waxaa ii soo haray Yaxbul. Adeer macaane, weligay anu ma arag adoo qabiil caayaya. Beenta haddii aan ka fogaado oo aan runta ku dhowaado, weligayna ma arag adoo gabar wax ka sheegaya.
Taas run waaye.
Nin dhallinyarada oo halkaa joogo oo dee kaftamo oo dhallinyarada dee la kaftamo, haddaad qof isqabataan ama qof in adeerkaaga awaashaana, dee lama oran karo qofkaasu dee qabiil buu wax ka sheegay. Maalinkii ugu dambeysay Yaquub Siyaado, adiga saaxiibkaaya baad aad kaftanteen, isaguna qolbu kaa soo furtay. Markii hore kolley sheekada waa igu horreysay, meelaa isugu timaadeen garan maayo, laakiin dee sheekadiina kolley bilaabatay oo iyo kelibyo yaalla halkan baan anigu arkay. Hase ahaatee sheekadii qabiil baa loo bedelay oo Allah u naxariistay aabbahaagii haddeer dhintay baa lasoo jiitay. Waxaasna waanu soo dhammaynay oo waanu soo afjarray. Majeerteen waxaan u sheegayaa, Majeerteenow, MJ qof hoos uga dagi kara annaga naga mid maaha. Qof MJ kala qaada, Majeerteen kala gura, Reera u kala sameeya, qabiil iyo jifooyin hoose u kala sameeya, annaga naga mid maaha, mana naqaan, waana iska qabanaynaa. Xaqiiqada taas wey. Waxaan rabay halkan inaad idinka sheego oo hawshan markii aan aada soo dhammayno, ilmaha hawl yar baa jidha, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Kolley dee tol baa leeyahay oo waxaan meeshaan isugu keenkeenay ama aan isugu nimid waa wax annaga danteenna ah, mid danteenna ah oo qof naga mid ah dee macnaha ku saabsan baan idiin wadaa. Hawshaana naga soo gabagabeeya, nagana soo afjara. Adeer macaana, qof allaale qofkii ehelka ah oo ama MJ Yaxbilow oo aad wax kala tirsanaysaanna, waxaan jeclaan lahaa inaan dhammayno wax aanay idinkala niraahno, aan idinku soo dhaweyno, markaasna aad isku caloolfiyowdaan. Haddii general ama dad guruuba aad wax ka tirsanaysid ama aad leedahay war waxaasay khaldeennaa, waa u dhabagelaynaa, waana fiirinaynaa, waxbaana ka soo qaadaynaa. Xukunkeeda qofkii yeeshana ama hadduu gruubku qaatana waanu siinaynaa, haddii khaladkeeda adeer adigu ay yeelatana waanu ku saaraynaa. Intaasaan sheekada kusoo gabagabaynayaa. MJ ha noolaataan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Muudna waa idin galaya insha Allah.
Okay, adeerow.
Aroortiina inaan waxaan rabaa aroortiina in maaryaal inaan jarmaado, hawl yar inaan la wadaagaan rabaa haddii aan la idmo.
Intuuna caaqil
Bal odayaasha saarana waa siinaynaa.
Okay adeero, inaan kusoo laabtana ma jecleen. Caaqil iyo dabshintaan siin hal skin baa kusoo gabanaya. Adeero, horta mid baa jidha, mida jidha waxaa weeye inuu dadku waxbayna fahansaneen. Dadkan dhalinyaradan ii sheeg commentiga joogta ama kan dhalinyarada waxa qodhaha ama dhalinyarada ii sheeg meeshaan laga dhah ii sheeg, anugu kulligood horta waa ii horta ma ka hadlo. Dadku waxbaan fahansanaa mararka qaarkood meeshaan baashaan meesha ka xiran tahay dadku ma fahansana, laakiin muhiimadda waxa weeye wax kasta marba iska soo furfurmayaan, dhac dhac dhac, wax usoo furfur, marka dambe banaanka imaanayaan. Marka muhiimaddu anigu maanta Yaxbul ahaanteyda qof bila aadana maanta horta runta marka laga hadlo aan wax ka tirsanayo ama aan dhahayo qofkaas ma jiro, waayo de adeer anigu de nin wax tirsan ma ihi. Runta marka laga hadlo laandheer laandheer banaanka ku dhacay waan fahmaysaa kowdhe. Man ihi maanta qof isheeg wax loo bariyay ama ihi qof maanta isheeg qof hoos tagay ama qof dhahayo qofkaas wax igu sameeyey, fahmaysaa? Dadku anay igu soo dhahan Yaxbul baa wax igu sameeyey. Runta weyna jiraan dad aan wax ku sameeyey, dad aan waxaan ku sameyn. Waxaa isku darsamay kuwii wax ku sameeyey iyo kuwa waxaan ku sameyn way israaceen, isheeg waa isku dheg, wixii waa isku dhegsamay. Marka muhiimadda waxa weeye adeeru, qof bila aadana anu aan dhahay wax igu sameeyey ma jidho runta markii laga hadlo. Laakiin adduunka waxaan u necbahay dulmiga iyo baraqda iyo beenta. Aniga been markii laga nabsado waa ka aamusaa, laakiin beentu haddii laga aamuso ha dhowto 3 jeer 10 jeer kuusoo laabato run bay okaanaysaa, waa inaad ka hortagtaa. Hal habeen haddii beentaa laga hortago ama anu aan leef ka hadlo, waa hal habeen ama leef aan soo furto qolkeyga ama hal habeen aan barnaamij ka hadlo, 22 qol baa furay, Yaxbul baa saa sameeyey, Yaxbul. Anuu hadalkeyga meel dheer buu gaaraya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden laga yaabaa xataa inuu dhegeysto hadalkeyga marka qaarkood. War waan kasii baxayaa, caaqil kusoo dhawow.
Horta tegin sugiyo.
Midda kale mid baa jira, may kama tegayo. Midda kale maalmaha barnaamij baa dhacay, ninka Yacquub Siyaadaas qabsanay. Yacquub Siyaad ciidamuu watay, dee aniguna ciidamaa watay. Runta marka laga hadlo qof kasta ciidan buu leeyahay, fahmaysaa? Arrintiina waa ka hor tagnay. Okay, waxaa dhihi ciidanka anigu wax kale ma dhihi, waxaa la furimiinu ku laabto qorigiinana kor hanigu taagnaado, fahmaysaa? Yacquub Siyaad tabtaas guri, fahmaysaa? Marka meeshan qof kasta qof buu leeyahay taageera 22 milyan oo meeshan waxaa jira. Haddaan kusoo fasaxno, wallaahi dad dhalinyarada waxaa arkay meeshan cay iyo barnaamijka 2 habeen 3 habeen wax caayaan la baryo baa arkay moogta. War anugu inaan wax caayo sharaf iima aha, sharafteeda ka weyn, waayo nin runta marka laga hadla maanta Soomaali oo dhan Yacbulum qofku kusoo dhaco yaa ee wada garanaysaa, faaniga maaha. Laakiin inaan wax caayo, ina meel soo firiiso sharaf dar ugu taha. Laakiin dad waxaa jira meeshaan dadka caayo ka qaada wareedhe, cidna caayi mayno, cidna afligaa mayno, cidna wax ka sheegi mayno, laakiin dadkan la dulminaya ha la iska daayo. Haddii si saxa ama si run ah aad dadkan macnaha wax u qabanaysaan u wada qabta, kii qaldanne idinka wax u sheegi kara, idinkan qof masaakiin usoo marin, qof kaloo dhalinyara usoo marin, idinkaa runta u sheegi kara. Qofka markaa uu nagu qancaya waa laka baxa adeero. Muddo gelaya.
Cali.
Haddaan su-aal ku weydiiyo adeer, waxaa yidhi haddaan su-aal ku weydiiyo igama adaa jawaabin. Waxaan kugu idhi haddii group aad eedeynaysid, anigu niyow waa laga badiyaa baalkan inta badan janiska waxaan geliyaa shaqada, waan shaqeeyaa. Marka mar dhifa haddaayo kale inaan ama qol aan tago ama meel aan wax ka dhedhegaysta maahane, howlahan waa la iiga badiyaa oo alaaba ma kasii warqabo. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi Yaxbulow, ma dad guruuba Oo sida hadda geymarka Majeerteen oo kale ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyay leeyihiin iyo dad giftira ah oo ayaga guruuba oo Majeerteenona ka dhexeeyo. Qofkii hadda game ayagu soo dhegsado oo ay ogolaadaan, markaas qalinka hadday ku duugaan qofkaas gamekiisu hirgalo, qofkii kalena yiraahda gamekaas ma dhacayo mana cayaarayno. Ma dadkaas hay'adda u jeedinaysaa oo dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo giftirada Majeerteen, mise dad khaasa adigu wax ka tirsanaysaa? Waa su'aalaan ku weydiiyey, igamaadaa jawaabin.
Okay adeer, haddaan kaa jawaabaya adeer. Horta saan kuu sheegay weeye oo horta ii sheeg meesha horta ii sheeg waa public, wax public dhahayo, wax private jira. Aniga iyo xabulahaanteeda maanta cid wax igu samaysay wax ka tirsanay ma jidho, laakiin eedda ama dhalinyarada la xaqiray ama dhalinyarada la damcay macnaha markasta markay game soo dhegsadaan in dadku waa siman yihiin. Qof kasta wuxuu rabaa meesha inuu dad la tartamo, laga gelayo dulmiga iyo barnaamijka iyo waxa laga gelayo. Ii sheeg maalin kasta la dhahayo adiga waxma matashid, shaqeyso. Adeerow gacaliyow, dadka dhahaya ama dad qof kale miyaa gifti tira? Hal group oo dhalinyarada isku xiran baa meesha wax didha. Runta marka laga hadlo, ayaka keligoodna yayna isku koobin inay wax diri karaan. Dad badan, dhalinyaro badan hoolo oo ayaka la mid ah baa jira oo wax diri kara oo wax samayn kara. Barnaamijka horan waa kaga hadlay. Aniga Yaxbul ahaanteyda lama hayo anoon qof giftara caayaya ama qof giftar wax ka sheegaya, laakiin markii aan wax ka hadla barnaamij bay dhalinyaradaas ayaku ma dad baa wax u gudbiya, ma dad munaafiqiina waa jiraan, ma dad baa macnaha dad baa dadka u kala shaqeeya moogta baa adeerow gacaliyow wax kala gudbiya moogta. Marka dhalinyaradii baa waxay iska soo dhacashaa Yaxbul baa ii sheeg maanta ii sheeg saa sameeyey, ayagoona cubsan bay marka qaarkood dalaq iska soo dhahayaan dadka. Marka adeerow, muhiimadda waxa weeye hadalka anaan soo haddaan soo gebagabeeyo, ii sheeg ninka dhahayaan arka Puntlandow, dhalinyaradaas gruupka oo isku xiran anigu waxa baaqu diray waxa weeye: war dadku ha inii sinaadaan. Dadku hadday inii sinaan dee runtaa fiicane. Meeshaan Ma Jeerteen shan qof lix qof maaha, waa malaayiin weeye. Runtaa la isku sheegayaa, runtuna waa xanuun xabad oo kulushaa haddiina runta la qaadan.
Caaqil.
Dee adeerow gacaliyow, dee meeshaan waa hasar cadiidii hasar masidaa bay noqonaysaa. Waan ka baxa.
Okay, taas waxaan uga wada hadlaynaa meel bareefada. Halkan waa meel centraala, dadkoonan dhegaysanayo. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaadaa la yidhi. Arrinkeena hoos baan uga wada hadlaynaa. Taas markaan soo dhammaysanana dee kolley dhan baan isku raacaynaa. Okay, odayaashaana siinaynaa hadal.